Waa dumadiisa, laakiin dadkan aan dareensanayn ee ay kaga dhigtay doorasho, doorasho yaa la dooranaya? Dee dhirtiya dhagaxa hadhay, dhirtiya dhagaxa doortaan. Dad la doorta meesha ma joogaan. Dadkii waa dadkaa waxana gaajadu laysay, waxna waa dadka xabaasha galay, dadna waa dadka maxay ahaydtay go'doonka ku jira, dadna waa dadka maxay ahaydtay maxaabiista ah. Marka dhan walba maxaabiistu ka buuxdo. Marka cirdigii iyo sharaftii iyo karaamadii waqooyiga horta way baabaday, way baabaday. Maamullo kama jiro, dowladi kama jirto. Sideeda banaana markii horeba dee qabiilunun dashaati xidhan oo dee dowlad iska yeelyeelayaba tiina socon weyday. Markii darafyadii la diiday in wax laga siiyo maamulkii oo loo diido dhadhamo, loo diido oo xil loo diido oo talo loo diido, waxbaba la siin waayo oo iyagu laysku koobo. Dee dadku midiidin maaha, isbidhin maaha aad adigu kiraysatay oo adiga midiidin kuma aha. Haddaad doona wax ku midiidma, dee caalamka laga soo gurtaa wax, dee wax walba ogolaanaya. Dadku dhiig bay leeyihiin, sidaa aanad adba u yeelaynin wax xumaanay lagugu sameeyo iyaguna ma yeelayaan. Marka waa taa la iska kala tegey. Waxa la yidhi muxuu ahaa, waxa la yidhi nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa tagaa, nimaan qaybin jirin hadduu qaybiyana, nimaan qadi jirin baa qada. Marka horta taa waynu aragnaa, maanta doorashan ma taalo. Dadka doorasho doonayaana waa dadaan habeen jirin oo gutur soconaya. Waxaan leeyahay dhiigga islaamka hala joojiyo, hubka iyo qaylada iyo maxay ahaydtay baroorta maxay ahaydtay dhacaysa hala joojiyo, bariiska iyo maxay ahaydtay maryaha la ururinayo hala joojiyo. Waxaan kuu sheegayaa dubadow, maalintii dhaweyto dagaalkii meesha ka dhacay waxaa layna yidhi reeraha dagaalamaya, waa been. Wax alla wixii la wada qabtoo dhammi waxay ahaayeen ciidan bay ahaayeen. Nin walba oo teetalkiisi wuu sheegay. Ciidankan habaarka qaba ee meel walba inta la geliyo marya calasta laga dhigayo ee macawisle laga dhigay ee shaatigii dowladda inta laga siibay la yidhi waxaad tidhahdaan macawisle baanu noo qabiil baanu u dagaalamaynaa. Dadkan maxaa dadka ka khaldan? Dadku miyay waala yihiin? Dadku ma dad aan cidi dhalinba? Dadku ma dad dhimanba? Wixii ku dhacay bay ogaayeen, Gooja Cadda wixii kasoo raacay ogaayeen, habqankoodii ibaahaad ka dhargay. Wallaahi inaana been kuu sheegaynine, hogobada ku yaala Nugaal oo dhan, eriyadaasoo dhan ku yaala, nafta intay la galeen ayay haraad iyo gaajo ugu wada bakteen, qaarna bahala ku cuneen. Waxaan cidima tira koobin, adhi diday oo waraaba dhex galoo kalay noqdeen. Malaa dadkuba dadka ma ay dhalin markii hore. Qof reer waaxido ninkoodii maqnaa iyo dadkoodii maqnaa tira koobay oo yidhi intaasaa naga dhimatay lama hayo. Reer waaxida oo masaalaxo iyo nabad intuu ka galay doonay maxaabiistiisii ooday la xaajooday, lagaala ma qabsan oo Amxaara ma haysatee, Soomaali baa haysata, isdhaleen oo isgaranayeen ina hebel iyo ina hebel midhan yihiin, may aadaan xataa oo maxaabiistooda ka war doonaan oo dhaawacooda maxay haytay, dhaawacyadooda maxay haytay dhaydaan oo yidhaahdaan warda wixii dhacay way dhaceen, nin jaahila ina helay maxayna inoo dana. Marka waxa weeye dhaawiciina waa lasii kordhinaya, dhimashadii waa lasii kordhinaya, dagaalkii waa lasii kordhinaya. Waa reer baa yaa ku leh. Waxaan maqli jiray ragga waxaa odhan jiray reer bay marlay naagood u taliso murugmaa rugba u dambaysa. Waar marlay naagood baaba la qaatee, meel rag xumi u taliyaba murugmaa rug iyo silciyo leeleelba u dambeeyaaye. Naaraysidaa dumarka ku caayi jirteen maanta raggaa la wareegay. Waxaan idin leeyahay faraskani dhaala aad saaran tihiin hala joojiyo baan leeyahay reerahan. Dadka waxaan leeyahay cagaha dhulka dhiga, dalku waa idinka badan yahay, barwaaqa Ilaahay ka dhigay, nimcada Alla idin shubay ku shukriya, dhiigga bini'aadanka iska daaya, xaqdarrada iska daaya, guryaha aydaan lahayn ha raadsanina. Gurigii aad raadsanayseen 19ka jeer bishii Rabadaan laydin abhinayay wixii idinka soo raacay waad ogtihiin. Dhibaatada iyo eexda iyo gudurta iyo dembiga aad galaysaana joojiya, qabiilada aad isku diraysaana kala daaya. Waxa waxaad dhexdooda ka helaysaan ma jiraan. Berri ninka galbeed gunti intuu ka yimaado maanta beerahan dhexdooda dagaal ka ridayow waa kuu dandaro, adna waad ku dhimanaysaa. Dadkanina iyagaa isdhalay, waa ina hebel iyo ina hebel, berrita sideedii geedka la wada fadhiisanaya, wixiina xalay dhale laga noqonaya. Marka dadkan dhexdooda idinma qaado iyo shuqadooda iska daaya. Yaana dad jeebal dheero ah yaana idin arrininin. Waxa la yidhi nimaan kuu rari doonin, nimaan kuu furi doonin yaanu kuu rarin. Lamaba garanaysid marka awrka la raro xadhiggii meeshaad ka raadisid, adigu ma garanaysid. Marka waxaan leeyahay nabad ha lagu dhawaaqo. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay intaad dulmi ku jirtaan oo dulmi geli lahaydeen, dadkan kala badbaadiya. Haddaa indha qabtaan oo dhaga qabtaan, dadkan ha la kala badbaadiyo, dhiigga deexanaya ha la joojiyo, maxay ahaydtay barwaaqadatan ha lagu shukriyo, nimcada yaa lagu kufriin. Haddaa wanaag iyo sharaf la doonaysaan, maxay ahaydtay Dhulbahante iyo Habar Jeclo iyo magacyadan, de anu ma jecli inaan qabiilada soo hadal qaado, laakiin.
Maamuladan waxaan islaynaya, haddii aad doonaysaa inaad masaalaxa ka gashaan, waa inaad dhiigga kala joojisaan oo guddidan Garxajisay xilku wuxuu kaa saaray ood maanta sharaf iyo baawar ku helaysaa waa adiga oo nabad dhiga. Sababtu tahay 9 bilood baa reerka gurigooda la garaacayay. 9-kaa bilood qof waaxida oo culimo ah ama reerka ah ama caqlile oo ka hadlay waa la waayey oo yidhaahdo, "War dadka maxaa lagu laynaya? War dadka maxaa lagu lay?" Haddana gardaradii baan dib u celinayaa oo waxaan ku taageerayaa kaygan indhahala ee soconaya baan aniguna kusii raacayaayo waxaan ahay maxay ta garab taagana, gardaraan ku garab taagana. Marka horta waa dulmi, dulmigana hala joojiyo, edabdaradana hala joojiyo. Dubaba ma maqlay?
Haa.
Dubaba mid kalan kuugu daraya. Waxaa la yidhi afxumo horta colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa dheeraysaa. Waxaa kale oo ka digaya oo dadka islaamka ah ee walaalaha ah ee isdhalay aan leeyahay, war afxumada ha la joojiyo media laysu marinayo, war afxumada ha la dhigo, war caydu waa caliyo, war cay waa afxumadu ma wanaagsana. Colaad waxa la nabadna way kaa dheeraysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Colaada hala joojiyo, colaada afxumo waxa haddaan afxumaan gacani hadhan baa leeyahay, gacantu way hadhan tahay, laakiin afxumada gacantana keenta. Laakiin ha la joojiyo, asluub dadku ha yeeshaan oo akhlaaq ha yeeshaan oo meediyahan laga qaylinayo iyo haddii nin hadlo iyo haddii sultaan hadlo iyo haddii caaqil hadlaba mid baa ka daba qaadanaya. Ninkaasi muxuu samaynaya? Mindhicirka gelayaayo, uusku qufayaayo, wuxuu iska hadaaqaya hebelba hadal iyo hadal. Anigu horta waxaan arki jiray iyadoo la yidhaahdo war wuxu dumarkaa wada tirsada, laakiin anigu maanta dumarku maba wada tirsade eh. Anigu waxaaba la yaabanahay dhaqan xumada raggaaba ragga la tirsanaya, rag wada tirsanaya oo wada guranaya oo googaalaysanaya.
Dee inaga mooyaane miyaad aragtay suldaan suldaan u jawaabaya ummadda kale? Ma jiro.
Maya, suldaan suldaan u jawaabay ma aan arkin, an waa
Ma jiro. Waynu baabaanay. Ma jiro, waa Isaaq keliya oo laysu samaysto, lacag laysu siiyo.
Haddaba waxaan soo ogaaday oo aan raadiyey, horta in badan baan raadiyey arrinkan meeshu ka soconayo, waan soo raadiyey. Waxay noqotay arrinkii markii aan soo raadiyey reerkan la yidhaahdo horta reer Sheekh Isaxaaq. Sheekh Isaxaaq intuu dhalayba way yar tahay, inta uu dhalay ee xalaashayba way yar tahay. Reerkan Isaaqa laguu sheegaya, ninka Isaaq la yidhaahdo, waxaan soo ogaaday inuu ahaa nin Oroma oo galbeedkan deganaa. Ninkii Oromka ahaa dadkii wuu ka baawar batay, dadkiisina dadkay soo dhex galeen, dadkii waa la qarameeyey, reer Sheekh Isxaaq baa laga dhigay. Marka horta shiikha lafihiisana iyo godkiina lagu cidhiidhiyo waxaanu dhalin oo dhalbaqleedabaaba horta dee sheegatay oo meel walba dunuub ka gelisay oo waxay leeyihiin reer Sheekh Isxaaq baanu nahay, reer Sheekh Isxaaq baa waxaa sameeyey, reer Sheekh Isxaaq. War shiikha ha la dhigo. Shiikhu intuu dhalay ee nadiifta waa inta sharafta leh, waa inta nabadda jecel, waa inta asluubta leh, waa inta wax kala garanaysa, waa inta caqliga u saaxiibka ah weeye. Kaaga darantee Dhulbahanta waayo, Dhulbahante miyaanu reer Sheekh Isxaaq ahayn? Caqliga fuudka laydinkaga shubay reerow ee aad waalida aad ku jirtaan, reer Dhulbahante yaa magaca Dhulbahante bixiyey? Miyaana ina Cali, ina maxay tahay, ina Cali Sheekh Isxaaq miyaanay bixinin una bixin inankeeda? War inan iyo inan horta odaygu wuxuu dhalaa waa wiil iyo gabadh. Wiilka iyo gabadhu dadka way iska xigaano, waa walaalo, ubadkooduna waa walaalo, waa isku tafsiir, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku dad, waa isku dun. War sideebay u dhacdaa? Waayahay, wixii wiilku dhalayow, wiilkii gabadhaadu dhashaba sidoo ahayd inaad habeen iyo dharaar ku taagnaato oo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisaba aad baabiiso. Sababtu tahay adigaa wax isu dhimay, adigaaba wax isu dhimayoo inantaada la guursan maayo. Waxa loona waa kuwii wiilkay dhalaan sida ula dhaqmayey. Gabadhaada guur male, wiilkaa dhashana abti male, waa la isciseeyaa, waa la isa sharfaa. Maxay ahaydtay dadka gabdhuhu dhalaana waa la sharfaa. Wiil weliba waxaa Soomaalida ku maamaahi jirtay wiil baanaa waxa laga bartaa ba'naan iyo badraadnimo.
Wiil abtiyaashii la joogo.
Ku koray baa laga bartaa.
Nacam.
Waa Dhulbahanta Isaaq buu la degaa, wuxuu la degaa reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq buu la degaa, cirifku ku haya, way isdhaleen. Waar wiilka gabadhaadu dhashay halkaad adigu ugu hiilin lahayd oo cadow iyo nacab kaleba aad ka Lahayd oo ka tiirin lahayd, oo hadday diriiro dhacdo aad ugu gurman lahayd, oo hadday gaajo ku dhacdo aad maxay ku taageeri lahayd.
ka qaban lahayd,
Waar dadka wasakda ee reerka sheekha kusoo dhuumanaya isku kindiraya.
War waxa naga qabta.
Fidmeeyayow, ha iska qabta oo iska celiya, oo waxa dadka ka waxa tidhaahda: war annaga hana fidmaynina, wiilkana anagaa dhalay, kana gabadhi baa dhashay, kana ana wiilkiiba, ana wiilkiibaa dhalay, reerkana inantii baa dhashay, meel ma kala nihin. Wuxuuna waa duriyadii reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Laakiin dadkan Isaaqa sheeganaya waa dadkii qarnigii 19aad dadka lagu soo daray ee soo galay, waa dadka mar Irir sheeganaya, waa dadka mar maxay ahayd, maxaa reer Bucur Bacayr sheeganaya, waa dadka mar Yahuudda sheeganaya, waa mar dadka Dirka sheeganaya. Waa dadka nasabadiisa yaa laga rarin, oo dadka nasabadiisa ha loo daayo, oo ninkii aan nasabada Sheekh Isxaaq ahayn, wiil iyo gabadh wixii aanay dhalinoo, fidnada ummadda ka daaya, Ilaahay idin cadaabiya, oo ummadda ka daaya fidnada, oo dhiigan aad dhex dhigaysaan iyo dulmigan ka joojiya, oo Ilaahay idin halqada ka cabsada, oo doonta nasabadiina meeshay ku jirtay iyo meeshay ka timaadeen aada. Laakiin dadka masaawaada iyo nabadgelyo kula noolaada. Xaggaa reerahan uga dhex faa'iidaysateen, idinma qaado. Duriyadda iyo reerkan waa isla duriyad. Waa duriyadan hala nabadgeliyo. Duriyadda tan waa isku duriyad, Dhulbahanta waa duriyad, maxay ti reer Sheekh Isxaaq buu ka dhashay, kuwanina waa duriyad, waa wiiliyaatigi, hala nabadgeliyo.